Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay taliyaasha ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka hadlay awood qeybsiga kuraasta xildhibaanada laga soo doorto deegaanada maamulkaasi hoos yimaada. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa howlihiisu ay dib usoo laabteen kadib markii la sheegay shaqaaqo yar maanta inay hakadgelisay howlihii garoonkaasi. Xildhibaano kasoo jeeda gobolada Sool iyo Awdal ayaa sheegay in ay kasoo horjeedaan go-aan aqalka wakiilada Somaliland uu ka gaaray qorshaha doorashooyinka Somaliland. Warka qeybta ugu dambeysana daawadayaal, waxaan idinkugu soo gudbiyaa alaaba waxyaabaha la yaabka leh ee dunidan kusoo kordhay saacadihii ugu dambeeyey. Warbaahinta caalamka ayaa markii ugu horreysay waxa ay faafiyeen 4 saacadood gudahood qof miisaankiisa ku dhimay 10 kilogaram, dhakhaatiirtii la kulantayna ay sheegeen in caafimaadkiisa uu wanaagsan yahay. Haddaba arrin cajiiba ayaad qeybta dambe ee warka ku daawan doontaan. Qodobadaasi iyo kuwo kale hayeysiin kadib ayaan idiin soo gudbin doonaa.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Bayc Online Money Transfer.
Ma rabtaa inaad ehelkaaga iyo saaxiibada lacag u dirto adigoo gurigaaga ama xafiiskaaga jooga?
Aqoon-yahano leh in ka badan 30 sano oo khibrad xagga xawaaladaha ah ayaa kuu sameeyey shirkad kuu samaynaysa in adiga oo jooga gurigaaga, xafiiskaaga ama dukaankaaga aad lacag u diri karto eheladaada iyo asxaabtaada.
Higsigayagu waa inaan farax gelinno qofka diraya iyo qofka loo dirayo meel walbo ay adduunka ka joogaan.
Bayc Online Money Transfer waa hab casri ah oo lacagta la isugu dirayo iyadoo la adeegsanayo teknolojiyadda casriga ah, waxaana ka helaysaa ammaano, raqiis iyo degdeg.
U dir lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo adeegsanaya kombiyuutarkaaga ama taleefankaaga gacanta, wakhti kasta iyo meel kasta oo aad joogto. Raac saddexdan tillaabo aad u fudud. 1, dooro lacagta aad diraysid. 2, ku qor qofka loo dirayo. 3, bixi lacagta aad diraysid adoo adeegsanaya bangigaaga.
Waxaad kala dooran kartaa xagga lacag gaadhsiinta moobilka in lagu shubo lacag ahaan in loo qaato iyo in xisaabtaada bangiga lagugu shubo.
Adigoon baabuur raacin, wakhti badanna kaa lumin, saf gelin, lacag u dir ehelkaaga iyo asxaabtaada kuna dirso qiimo jaban.
Adeegga Bayc waa adiga dirso lacagtaada, ammaano, hab fudud, degdeg iyo tan ugu muhiimsan oo ah qiimo jaban.
Farxadiinnu waa farxadayada.
Haddaba ha moogaanin oo horay u gaar Bayc Online Money Transfer.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xafiiskiisa ku qaabilay taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya. Wariyaheena Shukri Cumar Yuusuf ayaa faahfaahinta warkan magaalada Muqdisho nooga soo dirtay.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo la kulmay taliyayaasha ciidanka qalabka sida iyo laamaha amniga gobolka Banaadir, ayaa la wadaagay qorshayaasha lagu dardargelinayo ammaanka, dhamaystirka dib u habeynta ciidamada iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa usoo bandhigay taliyayaasha ciidamada ee uu la kulmay maanta mudnaanta uu siinayo xasilinta amniga guud ee dalka iyo xoojinta wada shaqeynta hay-adaha amniga ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Laamaha amniga ayuu xasuusiyey ra-iisul wasaaruhu waajibka ka saaran ilaalinta nabadgelyada iyo fududeynta dhaqdhaqaaqa bulshada, iyagoona sii xoojinaya dadaalada lagu xaqiijinayo xasilinta caasimadda.
Kulanka oo ay ka qayb galeen Siihayaha Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda ayay dhankooda sheegeen guddiga amniga in ay sii dardargelin doonaan qorshahooda ku aadan amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Siihayaha wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha Cabdulaahi Xaamuud ayaa ka warbixiyay kulanka maanta qabsoomay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Galab wanaagsan. Waxaa maanta inoo qabsoomay shirkeeni caadiga ahaa ee isbuuclaha ah ee arrimaha amniga uu maanta daadihinayay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah, Mudane Maxamed Xuseen Roble. Ay kasoo qayb galeen dhammaan hay-adaha amniga ah iyo taliyayaashooda, xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Wuxuuna warbixin ka dhageystay meesha ay marayso dib u habeynta ciidamada qalabka sida si ay u dhan yihiin iyo horumarka laga soo gaaray. Ra-iisul wasaaraha wuxuu tifaftir ballaaran ka dhageystay amniga caasimadda iyo howlgallada ka socda gobollada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe oo ah albaabkii laga soo geli lahaa magaalada caasimadda ah. Ra-iisul wasaaraha wuxuu ballan qaaday in uu sii wadi doono, si dhowna uu uga warqabi doono arrimaha dardargelinta tayeenta ciidamada qalabka sida, kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo booliiskaba, si loo hubiyo amniga waddanka iyo amniga caasimadda. Wuxuu kaloo si fiican ugu dhiirigeliyey in shaqadii lasoo qabtay muddadii ay xukuumadda madaxweynaha uu ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in shaqadii lasoo qabtay aysan marnaba u hakan karin waqtigan hadda lagu jiro oo wada guurka ah oo doorashada la geli doono. Ra-iisul wasaarahana uu si dhow ula socon doono arrimaha dardargelinta ciidamada qalabka sida.
Shukri Cumar Yuusuf, Telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka hadlay awood qeybsiga kuraasta xildhibaanada laga soo doorto deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Wariyaheena Ismaaciil Aadan Bariise ayaa warbixintan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Laftagareen oo ka hadlayay kuraasta sharci darrada ah ay ku fadhiyaan dad uu sheegay in looga xaq leeyahay, ayaa sheegay in hanaanka dhismaha dhib laga soo maray, islamarkaana ay si cadaalad ah u dhici doontaa doorashada labada aqal ee deegaanada Koonfur Galbeed. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in kuraasta qaarkood dadka ku fadhiya looga xaq leeyahay.
Haddana sidaan ku wadaynaa waxaa suurtagal ah wixii lagu heshiiyey oo saddexdii xildhibaan inay mid gabar noqotadii ahayd, inta sii gudubnay baan waxaan gaarnay hal xildhibaan ciddi lahayd inay hataa gabar noqon karto. Tii baa la joogaa. Marka taas siday ahaanaysaa, kootadii haweenka annaga diyaaray naga tahay, kuwa kale ha ku baaqato, gabdhaha annagana waa ku faraxsannahay, waana insha Allahu si gooni ah yaa uga duwanaan doontaa nimanka hadduu Ilaah yidhaah. Il gooni ahaan ku fiirin doonaa gabdhaha annaga. Siyaasaddan dadaa usoo dhintay, dadaa loo soo dilay, dadaa usoo dhaawacmay, dadaa usoo halgamay, dadaa xaq badan ku leh. Xitaa waxaan aan hadda hayno oon ku fadhino kuraasta, dadaa xaq badan ku leh oo dhintay oo usoo halgamay oo habeenii maalin u taagnaa. Dadaa waxay u istaageen ayadoo la leeyahay maxay ahaydee jifo hoose iyo la leeyahay xaryaan iyo Digil Miriflaa isla mid ahoo kale, ayadoo la leeyahay dad istaageen oo yidhaaheen waa beentiin. Maanta haddii la istiriyo Soomaaliya waxay ahayd haddii wax la qaybinayo in maayo maxaa tiri loo qaybiyey tiro iyo dad haddii la yidhaaho wixii marxalad la soo marayay, nin walbaba wuxuu u baahan yahay marka wuxuu ahaa in lagu ixtiraamo. Ninkii soo halgamay oo dhibaato badan soo maray oo halganadii aada ogeydeen soo maray oo Digil iyo Mirifle usoo taagnaa, in la ixtiraamuu rabaa, halgankii lagu ixtiraamo, intuu meesha joogana laga warhaayo. Intii dhimatay ayagana waxay rabaan in loona duceeyo, lana ixtiraamo, laguna ixtiraamo dadkoodii iyo.
Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in dadka kuraastooda lagu fadhiya ay mudan yihiin in la xaqdhooro.
In dadkii ay ka tageen iyo maxay ahaydey sharaftoodii la sheego oo sida deegaanadaasoo kale loo xusoo la yidhaaho meel heble magacaasay leedahay la yidhaaho. Ayagana inta dhimatayna intaasay u baahan yihiin inaan usoo ducayno, dadkuwii ay ka tageenna la ixtiraamo oo la dhowro oo ayagana waxay xaq u leeyihiin lagu ilaaliyo, la yidhaho waa hebel wiilkiisi dadkii halganka ku jiray. Hadda inta aan ku jirnay Xildhibaan Borow waxa uu gacantiisa u waayey waa siyaasaddii uu ka shaqeynayay. Ilaahay baa badbaadiyey, Laakiin dad badanaa ku dhintay, dad badanaa u dhintay, xildhibaano badan oo iyo wasiiro yaa intii dowladnimada Soomaaliya ay ka shaqaynayeen yaa loo dilay. Waxa loo dilayay waa dowladnimada waay. Xildhibaan Borow wuxuu u baahan yahay protection, ixtiraam gooni ah, inaan laga daba hadlin, in lagu ogaado meesha, in la yidhaaho ninkii xildhibaan Borow kursigiisa ka hadla waa dembiile la yidhaaho, sharci gooniah in kiiskiisa laga dhigo u baahan yahay. Marka mowqifkaasna waa qaadanay, dadkii soo jeediyeyna waa ku mahadsan yihiin. Awalna horaan u aaminsanayno, dee horaan uga ballanay, maxaa yeelay nin oday ahoo.
Xildhibaanada ugu badan ayaa laga soo doortaa deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, waxaana dalka dhowaan la isku raacay in doorashadiisa ay noqoto mid dadban. Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Waxaa soo baxaya in xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay qaarkood ku kala aragti duwan yihiin hadallo maalmihii lasoo dhaafay laisla dhex marayay oo sheegayay in ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu dalbaday in uu si rasmi ah xilka oo sharci ah ugu wareejiyo ra-iisul wasaaraha cusub, taasoo la sheegay in markaasi laga diiday. Haddaba warbixintan Suleymaan Raage ayaa Muqdisho nooga soo diray.
25-kii Julaay oo markii golaha shacabka ay kalsoonidii kala laabteen ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo xukuumaddiisa, saacado kadib waxaa go-aanka baarlamaanka aqbalay madaxweyne Farmaajo. Warqadii maalintaa ka soo baxday xafiiska madaxweynaha ayaa lagu shaaciyey in kusime ra-iisul wasaare laga dhigay Mahdi Maxamed Guuleed oo ahaa ra-isul wasaare ku-xigeen. Dadka qaar ayaa aaminsan in maalinta lasoo afjaray dhaqdhaqaaqa ra-isul wasaarihii baarlamaanka uu eriyey, balse xilligaa laguma baraarugin muranka xil wareejinta ee toddobaadkan soo shaacbaxay. 17-kii bishan Sebtembar markii la magacaabay ra-isul wasaaraha cusub ee dalka, waxaa baraha bulshada lagu shaaciyey qoraal emailka oo la sheegay in ra-isul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre uu la wadaagay ra-isul wasaaraha cusub Injineer Roble. Qoraalka ayaa muujinayay dalabka Kheyre ee ahaa in xilka uu ku wareejiyo Maxamed Xuseen Roble, balse waa la iska indha tiray baaqa Xasan Cali Kheyre. Mas-uuliyiin iyo dad kale oo u dhunduleela arrimaha siyaasadda ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyey in Xasan Cali Kheyre loo diido shakhsiyan inuu xilka wareejiyo. Sharci ahaan, khubarada dhinaca wax ka egta qudhooda dood ayaa u dhexeysa, balse dadka qaar waxa ay leeyihiin waa dhaqan uu usoo joogay Xasan Cali Kheyre oo lagu gacan seeray baaqiisa xil wareejinta. Xildhibaan Axmed Maxamuud Sheekh oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa u arka xil wareejintii ra-iisul wasaaraha ee xaddii dhacday.
Su-aasha ay weydiisay, anu waxaan u arkaa inay tahay arrin caadiya, sababtoo ah madaxweynuhu wuxuu magacaabay ra-isul wasaare ku-xigeenka ayuu u magacaabay si ku meel gaar ah kusime inuu kasii noqdo. Muddo 2 bilood ku dhowaada ayuu shaqadu ra-isul wasaare ku-xigeenka sii waday. Inuu xilka wareejiyo oo isaga ku wareejiyo ra-isul wasaaraha cusub, anu waxaan u arkaa arrin caadi ah oo aan wax dhibaataa ku jirin, sababtoo ah muddadaa waxaa la qabanayay shaqooyin badan oo golaha wasiiradu muxuu ahaayey ansixiyeen, shaqooyin kale oo kala badan. Marka anu wax dhibaataa uma arko, waxaan u arkaa arrin caadi inay tahay.
Xasan Cali Kheyre, ra-isul wasaarihii hore ee dalka, ayaa arrinta uu taageerada ku waayey waxaa loo aaneynayaa dhaqamadii xukuumaddiisa ee isaga lagu tiriyo inuu raali ka ahaa, sida uu qabo xildhibaan Daahir Maxamuud oo ka tirsan golaha shacabka.
Ra-iisul wasaaraha waxaa ku wareejiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenkii ahna sii hayaha ra-iisul wasaaraha madaxweynuhu magacaabay. Xilku waa meerto, ciddii loo magacaabo oo madaxweynuhu u magacaabay ayaa ah in la wareejiyo. Wax cusubna maahan. Ra-iisul wasaare Khayre wuxuu xilka ka qaaday wasiirkii waxbarashada oo hore Cabdiraxmaan, waxaa sii haye ahaa wasiir ku-xigeenkii. Waxaa xilka wareejiyey oo Goodax ku wareejiyey wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenkii. Marka wax cusub maahan, xukuumaddii hadda jirtay bay ka dhacday, intii uu ra-iisul wasaare Khayre uu ra-iisul wasaaraha ka ahayd bay ka dhacday. Marka sidii hayayaashu waddadii hore oo la falay oo ninka la yidhahdo Khayre uu sameeyey asagiina ku fushay. Marka ma ahan wax cusub, si sharciga uu ku wareejiyey.
Xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar oo aan dhankiisa hordhignay su-aasha la xiriirta dooda ka dhalatay xil wareejinta lagu diiday Xasan Cali Kheyre ayaa ka hor yimid go-aanka xukuumadda ay qaadatay.
Media waxaa la soo geliyey hadda ka hor asagaa wasiirro intuu kala bedelay uusan la sugin ku-xigeenkii. Waxaa qalad hore hadduu dhacay in lagu saxa ma ahayn, in loo yeeray ahayd. Waa nin 3 sano iyo bar ra-iisul wasaare ahaa, uu la hadlo maxaa la leeyahay bulshadiisa oo si fiican xilka u wareejiyo waa fiicneed. Ani fikirkaasaan qabay. In la dhaha maaha maxaa la leeyahay asagaba saanuu sameeyey, saanuu sameeyey, wax badanaa ku halaabay waddankii. Ya nin hadduu qalad sameeyey, qaladkiisii hore waxa waaye adna qalad kale ha ka dhigin. Macnaha waxaa fiicnaan lahayd inuu xilka wareejiya. Waa kula raacsanahay, taas waa fikir fiican waaye.
In la dhaha maaha asagaa saas soo samayn jiray, in loo yeeray ahayd oo maxaa laleeyahay wixii jiro uu sheego, wareejin fiicanna uu sameeyo. Ani taasaan rabay. Runtii aniga ra'iisul wasaaraha bilihii ugu dambeeyey aniga asaga waxaa waye mucaaradan ku ahaa, laakiin hadda arrinta shalay lagu sameeyey waxaan u arkaa qalad.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa dib howlihiisii shaqo u bilaabay kadib markii shaqaaqo garoonka ka dhacday ay howlahaasi muddo hakisay. Wariyaheena Maxamed Cismaan Daahiye ayaa warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Xal ayaa laga gaaray shaqo joojin ay maanta ku dhawaaqeen shirkadaha diyaaradaha ee ka howlgala garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho. Shaqo joojintan ayaa timid kadib markii diyaarad aadi rabtay degmada Doolow ee gobolka Gedo ay ciidanka NISA joojiyeen, islamarkaana ka celiyeen duulimaadkii. Shir u dhexeeya mas'uuliyiinta garoonka iyo shirkadaha diyaaradaha ee ka howlgala gudaha dalka ayaa lagu guuleystay in xal buuxa looga gaaro, iyada oona shaqada garoonka ay dib u bilaabatay kadib markii uu soo dhammaaday shirkaasi. Boqolaal rakaab ah oo ku xayirnaa garoonka islamarkaana doonayay inay aadaan qaybo ka mid ah gobolada dalka ayaa dib ugu duulay garoonka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho kadib markii la xaliyey hakadkii ku yimid diyaaradaha isaga kala goosho gobolada dalka islamarkaana ka shaqeeya gudaha dalka. Waxaa sidoo kale shirkadaha diyaaradaha ay soo gudbiyeen cabashooyin dhowr ah oo ka dhan ah taliska NISA ee garoonka Aadan Cadde, iyadoona la isku raacay in si wada jir ah wax loogu qaban doono, maadaama ay suurtagal tahay marar kale in sidan oo kale ay wax u dhacaan. Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Qaar ka mid a xildhibaanada ka soo jeeda gobolada Sool iyo Awdal ee deegaanada Somaliland ayaa ku gacan sayray xildhibaanada aqalka wakiilada oo meel mariyey ama ansixiyey sharciga doorashooyinka. Haddaba wariyeena Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warbixin arrintan ka hadlaysa magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Qaar ka mid a xildhibaanada golayaasha guurtida ee wakiilada ee ka soo jeeda gobolada galbeedka iyo bariga Somaliland oo warbaahinta kula hadlay halkan oo ah golaha baarlamaanka ee Somaliland ayaa waxay sheegeen inay ka biyadiideen xeerka doorashooyinka Somaliland oo dhowaan ay ansixiyeen xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland, waxaanay dhanka kale fariin u direen golaha guurtida Somaliland.
Maanta waxaa ku dhan waan ku qabanaynaa shir jaraa'id, waxaana ku dhan halkan xildhibaanadii labada beelood ee labada darif ee Somaliland ee ahaa golaha wakiilada. Xildhibaanadaasi oo baryahaaba si aad u ogeydeen dibadjoog ka ahaa xeerkii doorashooyinka qaranka ee Somaliland, xeerkaasi oo lagu ansixiyey shalay maahee daraad lagu ansixiyey golaha wakiilada. Xeerkaasi inta badan si aad u ogeydeen dibaddaan ka taagnay annagu. Mar haddaan dibadda ka joognayna, baarlamanka iyo xildhibaanada wakiiladuna waxay matelaan ummadda Somaliland. Saad u taqaanaan ama wada ogtihiin, gobollay ka kooban tahay. Gobolladay ka koobnayd waxa weeye ay dadku ku matelayeen, mas'uulka kaga ahayn dadka macnahooga iyo hadalkooda ku matelayna waxa weeyaan hawshaas dibaddaan uga baxnay annagu, waana ka maqnayn. Xeerkaasina xeer aan u joognay oo dadkan ku matelo maaha. Waxaana isku codeeyey markii qodobkii marka hore baan ka cabanaynay ee Somaliland aan kaga cabanaynay ee ahaa golaha wakiilada oo dhinac ka raran ayuu ahaa qodobka ugu weyn ka cabanaynay. Qodobkaasina waxaa qodobkii saami qaybsiga oo in loo dhammaado Somaliland ay ahayd golaha wakiilada markay noqoto. Qodobkaa waan ka maqnayn, waana ka maqnayn. Waxaana isku codeeyey ciddii aan ka cabanayn oo ahayd beesha dhexe Isaaq. Marka Isaaq waxay noqotay Isaaqland bay la baxeen iyagu, annagoo waxaan la bixi doona haddii Ilaahay yidhaahdo Somalilandii kale.
Sida xildhibaanadii iga horreeyey u sheegeen, waxaa jiray xeer garamarsan waddada lasoo mariyo xeerarka. Wuxuu ka kooban yahay saddex xeer oo la isku soo guray oo mid waliba sidiisa u hirgalay oo u shaqeeyey, oo ahaa xeerka doorashada golaha baarlamaanka, xeerka doorashada dowladaha hoose iyo xeerka komishanka, iyo laysku soo daray iyagoo kuwii originalka ahaa aan lanoo soo celinin oon la dhihin kuwaa wax ka beddel iyo kaabis ku sameeya. Iyaa waxaa la keenay xeer ay isku soo gurtay madaxtooyada iyo ciddii kale ee kala shaqaysay. Dabeedna taabay ahayd sababta keentay inaan ka joogno bannaanka. Xeerkaa cusub ee lasoo sameeyey wuxuu baabiinayey dhammaan awoodaha golayaasha, gaar ahaan golaha baarlamaanka, guurtida iyo baarlamaanka oo isku jira, oo uu leeyahay wakhtiyadooda waxaa go'aan ka qaadanaya komishanka. Taa waxaan malaynayaa Inaad warkeeda ka dheregsan tihiin tii annagoo ka biyo diidan oo ay noo weheliso arrinta saami qaybsiga ee rag badani ka dhawaajiyeen. Ciyaaraha adduunka dhammaantood, kuwa la yidhaaho indoor gameska iyo outdoorkaba, waxaa horeeya xeer bay leeyihiin lagu ciyaaro. Ciyaar aan xeer lahayn lama ciyaaro, oo laba tiim hadday kubad isaga hor yimaadaan, dhankaad wareesu dhalisibu waa kuu gool miyay noqotaa? Waxaan aragnay ciyaar aan xeer lahayn in lanala ciyaaray. Sidaa awgeed ayaan bannaanka uga joognaa. Beelaha darifyaduna go'aan bay ka qaateen. Somalilandna annagaa leh, cidinagama leh. Ninka ismoodaya inuu dadka ka xigsanayo been buu sheegayaa. Saaxiibadeeda golahana waxaan iyagana leehay, waxay ahayd gole weeye, gole sharci dejineed weeye. Wax alla wixii ay sameeyaan iyaa noqon lahaa sharci. Laakiin waxaan aad iyo aad uga xumahay inay ka baydheen ooy garan waayeen awooddoodii iyo xilkoodii ay qaranka u hayeen, oo ahaa in xil qaran iyo xil beeloodba ay wada xafidaan oo ay ummadda ku matelayeen, inay dhinac u dheeliyeen.
Iyaga waxaa weeye saami qaybsiga aanu ka hadlaynaa waa mid ilaa xad 200% gaadhsiisan kaayagu. Run ahaantii, inkasta oo golahu madaxweynaha wuxuu matelaa dalka oo dhan, golaha wakiiladu dalka oo dhan buu matelaa, golaha guurtigu dalka oo dhan buu matelaa. Waa calaamad qarannimo golaha wakiiladu. Waxa weeye in gol ahaan ay u eegaan cabashada jirta ee beelaha darafyadu ay ka cabanayaan, in golo weyne ahaan la isla meel dhigo oo laysku aragti laga noqdo ayay ahayd arrintaas. Run ahaantii, si kasta ha u dhaceen, xeerkaasu waa la ansixiyey. Annagoo bannaanka ka joogna ayaa la ansixiyey. Cidda ansixisay marka aanu annagu beelihii darafyadu bannaanka ka joogaan, cidda ansixisay waa ayo? Waa la garan karaa dee, anoon afka ku ballaarinayn. Yani waxaa la odhan karaa waxa weeye dhinac buu ka raran yahay golihii. Inkastoo aanan diidanayn oo goluhu cod uu isku muquuniyo oo annagoo annana aanu golaha ka mid nahay oo aanan lahayn maxay cod noogu muquuniyeen, haddana waxaa arrintaasu ay noqonaysaa arrin saamayn maskaxdayada iyo shacabkayaga saamayn ku yeelata ayay noqonaysaa oo in badan aanu xasuusan doonno. Ma garatay? Waxaan shacabka beelaha darafyaduna run ahaantii arrinkani waa arrin aad u taabanaya. Waxaan marka annagu leenahay, hadda xeerkiina soo dhaaf, golaha guurtidu u soo gudbaya golaha guurtidu. War haddii dee golihii baarlamaanku uu noqon waayey mid wada matala dalka oo dhan oo kaalintii lahaa uu lahaa qaata, waxaanu u soo jeedinaynaa golaha guurtidu inay isku hayaan dadka, inay isku si dadka ay isugu ilaalin lahaayeen oo shacabka Somaliland laysugu ilaalin laysugu midnimadiisa laysugu hayn lahaa inay ka fekeraan. Madaxweynahana wuu u gudbayaa. Madaxweynuhuna dee isagaaba calaamadii qaranka ah. Waa nin waayo araga madaxweynuhu, waa nin xoogaal dalka u ah, waa nin dalka cid uga lex jeclo badan aanay jirin. Waxaan leenahay madaxweyne, arrinkaasu de waxaa ila tahay kolley waxbaa kaaga qorshaysane. Waxay ila tahay waxaan annagu ku talinaynaa in midnimadii dalka sidii la isugu hayn lahaa laga shaqeeyo. Kolley golihii baarlamaanku arrintaa waa ku guulaysan kari waayey, way soo dhaaftay. Waxaan anigu odhan lahaa madaxweynaha iyo golaha guurtidaba roolka ay leeyihiin baa u yaalla, dee ha qaateen oo sidii dadka la isugu hayn lahaa.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa sheegay in magaalada Baydhabo ay si rasmi ah uga fureen saldhig labaad, kaasoo ay ku shaqayn doonaan ciidanka booliiska maamulka Koonfur Galbeed. Wariyaheena magaalada Baydhabo Axmed Saadiq ayaa warbixintan noo soo diray.
Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Maxamed Xasan Xijaar ayaa shaaca ka qaaday in si rasmi ah ay uga fureen magaalada Baydhabo saldhig labaad oo ay ku shaqaynayaan ciidamada booliska Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan kuwa magaalada Baydhabo. Waxa uuna ka sheegay munaasabad sagootin ah oo loogu sameeyey magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Ugu horeen waxaa goobta ka hadlay taliyaha ciidamada booliska Jenaraal Cabdi Maxamed Xasan Xijaar, isagoona ammaan iyo bogaadin u jeediyey ciidamada booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya, weliba si dhow kuwa uga howlgala magaalada Baydhabo. Kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha baarlamaanka ayaa isagana goobta ka hadlay, isagoona u mahadceliyey jarnaalka.
Muddadii uu ku sugnaa iyo indhaindhayntii iyo booqashadii uu ku sameeyey iyo saldhiggii uu ka furay magaalada Baydhabo, saldhigga bari ee magaalada.
Gaar ahaan saraakiisha ku sugan magaalada Baydhabo, waxaan idinkaga mahad celinayaa sida diirana naloo ku soo dhoweeya Koonfur Galbeed iyo muddadaanu joognay sidii martiqaadka naloo ku fidinayay ayaan u soo istaagay. Aad iyo aad inaanu ka mahad celinno. Inaan laba kelmadood ka idhaaho ciidanka booliiska Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaanna ciidanka Koonfur Galbeed. Muxuu ahaa, ciidanka booliisku wuxuu ku jiraa reform iyo isbeddel, muxuu ahaa uu ku jiraa oo muxuu ahaa wuxuu ku jiraa isbeddel uu ku sugayo amniga gudaha ee dalka. Waxaan aad iyo aad maqsuud uga ahay oo aan iyo aad muxuu ahaa ugu bogay amniga ay haystaan Koonfur Galbeed, gaar ahaan caasimadda ku-meel gaarka ah ee magaaladan Baydhabo, oo aanu ilaa shalay kormeer aan ku tegayey rugahooda, saldhigyadooda iyo muxuu ahaa amniga guud ay haystaan. Waa wax Ilaahay loogu shukriyo, waa waxay ka shaqeeyeen wada shaqaynta ciidanka booliiska iyo dadweynaha degan magaalada Baydhabo ee gartay inay la shaqeeyaan booliiska. Amnigu iskama yimaado, si sahlanna kuma imaan, tirada yare ciidanka joogaana ma keenin. Anigu waxaan aaminsanahay dadkaa fahmay faa'iidada ay leedahay amnigu. Marka waxaan idinku boorinayaa inaad amniga aad ku fara adeegtaan, inaad la shaqaysaan ciidamada muxuu ahaa booliiska. Waxaan magaalada Baydhabo lahayd hal saldhig, maanta officially waxaanu u samaynay si rasmi ah saldhig labaad oo loo sameynayo bariga magaalada muxuu ahaa Baydhabo. Maxaa yeelay caasimaddii waa weynaatay, caasimaddii waa weynaatay, muxuu ahaa waxayna u baahatay dad badan iyo muxuu ahaa rugo badan oo ay booliisku ka howlgalo oo uu ku ilaaliyo amniga guud ahaan uu ku ilaaliyo. Muxuu ahaa waxaa ka muuqata in dadku bislaaday oo u bislaaday amniga iyo faa'iidada ay ku jirto xagga horumarka dhaqaale.
Munaasabadda waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha ciidamada asluubta Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan iyo saraakiil kale oo aad u fara badan. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, TV-ga caalamiga ah Somali Cable, Baydhabo.
Mid ka mid a beelaha degaa deegaanada Hirshabeelle ayaa sheegay inay aada uga soo horjeedaan kulan shalay xildhibaan kasoo jeeda beeshaasi uu magaalada Jowhar ku qabtay. Haddaba waryaheena magaaladaasi ayaa kulankan iyo ujeedadiisa waxa uu nooga soo diray magaaladaasi, Dhiibaan Cabdulle Maxamed.
Kulankan ay isugu yimaadeen beesha Maxamed Gorgaarte Hawiye ee degan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay ka soo horjeesteen kulan uu soo qabanqaabiyey xildhibaanka beesha ku matala baarlamaanka Hirshabeelle, kaasoo lagu sheegay in beesha ay ku shirtay. Waxa ayna sheegeen inuu hareer maray beesha Maxamed Gorgaarte Hawiye. Waxaa ugu horreyn goobta ka hadlay waxgaradka ka soo jeeda beesha Maxamed Gorgaarte Hawiye ee degan gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waxaan ahay nin nabadoonka beesha Maxamed Gorgaati. Waxaana ka hadlayaa shirkii shalay ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe oo watay ninkii Cabdulaahi Dheere la dhahayay oo ku matelayay, waxaa matela dhahay beesha Gorgaati. Beesha Maxamed Gorgaati ka mid maahan, mana mateli kariyo, waqtigiisina waa u dhammaaday. Shirkaasna waan qaadacnay, shalayna kamaanan qaybgelin, kamana qaybgeli doono. Boob iyo nin raba indhacadeys iyo wax ku raadihayana beesha ma handadi kariyo. Beeshana xuquuqdeeda idaa u taagan. Anigoo ah ku hadluu hayo nabadoonka beesha Maxamed Gorgaati Hirshabeelle, ummadda Hirshabeelle degan waxaan u ogeysiinayaa ninkaas inuu boob iyo wax aan suuragal ahayn uu wado.
Oo indhacadays wado oo goglaati ousan shaqo ku lahayn lacag ka soo boobay oo gogol beena ku dhigaayo oo xil ku raadihayo. Xil sanad waxaa bixiya qabiilka, shalna annagaa siinay, maantana annagaa ka qaadanay.
Shirka shalay dhacay oon xalay aan maqlaynay ilaa saakay aan maqlaynay oo dhagahayna uu ku soo dhacay, waxba ka jira malaha. Waayo Maxamed shalay ayaa ku saaray xildhibaannimada, shalay kulama jirin. Kaligaa nin kaligiis isbixiyana wuxuu isu tari karan malaha, waa nin gabalkiisa dhacay. Shalay anigaa kursiguu ku saarnay, waqtigaada wou dhammaaday. Haddana sharaf inay iyo nidaam inaad ku dhiibato ay ahaaday, kuma dhiiban. Waxaad gashay walaalahayna oo gorgaatay inaad wacatay ee wax ila qabta aad tiri, waxna kulama qaban karaan oo walaalaha Maxamed Gorgaata ayaa garabkaaga ahay, waana ka guurtay. Haddana gobolkaada waa dhacdaha isku ceebayn.
Gobolka Shabeellada Dhexe, Hirshabeelle, bannaanka ayaan ka dhagaysana mooye, wax hal ruux oo ka mid annaga ah ee shirkaas meeshaas xalfadaas ay ka dhacaysa oo tegay ma jirto. Waxaana keenay kana dambeeyo xildhibaanka hadda xilka haya waqtigiisa dhammaanayo. Midda kale waxaan idiin sheegayaa Maxamed Cabdulaahi Cosoble Bare ee xildhibaanka hadda xilka haya waqtigiisa sii dhammaanayo waxaa soo doortay beesha Maxamed Gorgaate Hawiye ee gobolka Shabeellada Dhexe joogta. Haddana waqtigiisa wuu dhammaanayaa, ninba niman nin baa ka qabrisan Cabdulaahi Cosoble. Waan ogahay Maxamed Gorgaate inuu nin rag khibradla ku jiro, aqoon-yahan ku jiro, macnaha rag aan caadi ahayn ay ku jiraan. Cabdulaahi dhaqdhaqaaqiisa haddii aan aragnay, waxaan jecelnaa haddana nin kaleete oo musharax ee Cabdulaahi Cosoble khibradda macnaha iyo siyaasadda uu leeyahay ninka sii qabrisan oon haddana aan soo xulanay ee haddana kursigii shalay Cabdulaahi Cosoble hadda waqtigiisa dhammaanayo inaan ku wareejino Maxamed Gorgaate Hawiye oo isku duuban haddii aan nahay.
Wixii shalay uu sheegaaye, dadki shalay meesha xafladda dhigayana kuma jirin, annagu wax nagamida kuma jirin xafladdaas. Xalay aan dhalada ka aragnay. Wax uu soo waciya ma jiraan, wax u yimid ma jiraan, wax oo haddee la guronya uu soo sheegay ma jiraan, asigaa jeebkiisa ka wato. Marka waxaa idin sheegayaa gobolka Shabeellaha Dhexe oo Hirshabeelle, ninkan annagu keensanno oon gobolka ana kursigayna aan kusoo fadhiisisanno ayaa wax noo ah. Ninkaasna waa dhacyey, dheydkiisa waa dhacyey, ha la ogaado.
Salaan dabadeed waxaan sheegayaa anigoo magaca Maxamed Gorgaate ku hadlaya gobolka Shabeellaha Dhexne, anigu uu weynahay inta joogta oo magaalada degan, ninkaas shalay oo meeshaas Maxamed Gorgaate waa lahaynaa oo gogosho ugu dhigay, anigoo ogeyn si tuugunmaa ugu dhigay, waa qadaadacnay, kumana jirno mana lihin gogoshaas. Gogoshii Maxamed Gorgaate waa noo dhiman tahay. Walaalahayna Gorgaatane waa mahadsan yihiin 100%. Walaalahoo Maxamed Gorgaatane waa ka maqnayd gogoshaas, kuma jirin.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakiban, Somali Cable TV, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.
Waxba ma cunaayo, tubadaana wax ku siiyaa, mashaarida, caanaha, biyaha, baashaasaan ka siiyaa sirinkadaas.
Muhanad Cali Jaamac waa wiil 10 sano jir ah oo agoon ah, kuna xanuunsanaya gudaha magaalada Kismaayo kadib markii uu ku ceejismay xarig holifay ah uu markaasi ku dheelayay. Haddaba hooyada dhashay Muhanad Cali Jaamac ayaa la tacaashay xaaladiisa caafimaad oo geysay isbitaallo badan oo ku yaala gudaha Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya. Waxaana xanuunka Muhanad hayo lagu sheegay in uu yahay neerfo kasoo gaaray xarigii uu ku ceejismay. Raxmo Xuseen Cadow oo ah hooyada dhashay Muhanad ayaa ka warbixinaysa xaaladiisa caafimaad iyo dhibaatadani sida ay u soo gaartay.
Waa Raxmo Xuseen Cadow. Wiilkeyga waxaa la dhahaa Muhanad Cali Jaamac. Wiilkeyga asagoo wiifow isku wiifiyayaan, asagay ciyaal kaleetood oo ka wada yaryar inta ay ahaayeen asagaa u roonay. Wiilka wiifowgiyaa ku tuutuubsamay. Markii dambe wiifowgi waa wuu ku suuxay meeshii dhuunta ka qabtay teedkaas. Dakhtar badanaan geeyey. Waxaan geeyey, ani waxaan joogaa magaalada Kismaayo, waxaan geeyey Muqdisho, waxaan geeyey qaxootiyada Xagar Dheer meel la dhahaayo. Kismaayada naftirkeeda dhowr isbitaalaan ka geeyey. Xamar waxaan ka geeyey saddex isbitaal: Digfeer, Dameeri, Soomaali Suudaan. Intaba waxay dheheen loogama qaban karo wadanka dhexdiisa waxbo, iyadoo ay tahay waxaa laga haysta neerfaha teedka. Marka
Xanuun see ahaan dareentay markii dhahay wiilkaaga waa xanuunsan yahay, waxba lagama qaban karo?
Xanuun weynaa dareemo, hooyo wiilkeedii waxba looma qaban karo layiri ah, xanuun zaaidaan dareemo, laakiin Hindiya wax looga qaban karaa halay dhaha, amba meeshi maxay ahayd Turkiga amba Hindiya, labadaas meelaa ahayn oo wax looga qaban karo ma jirto. Xidid oo waxaa laga haystaa maskaxda iyo xididada neerfaha dhan isku xireen. Waxba ma cunaayo, tubadaana wax ku siiyaa, mashaarida, caanaha, biyaha, baashaasaan ka siiyaa, silinkadaas tubo yaraan kula shubaa silinka ah, saanuu habeenii maalin iskaaga taagan yahay marka.
Waxayna hooyadiisa ka codsanaysaa ummadda Soomaaliyeed ee wanaagga jecel in ay wiilkeeda lala garab qabto si uu berito ugu istaago lugihiisa.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa wixii naga dabaroon inay nagu tabarucaan wiilkayga si aan u geysto Hindiyo amba Turkiga, labadaba. Qof weliba hadduu uwaado inuu wax noo qabto, qofkii uwaado oo islaan ah oo ummadda Nebi Maxamed ah, in wiilkayga wax loo qabto. Waa agoon, aabihiis wou dhintay, adeeradiis waxba uma qaban karnay dhaheen, ayagana waa dad iska sii liito. Marka waxaan jeclaa lahay in wiilkayga wax laga qabto haddii laga qaban karo. Wixii islaane oo ka naxayo, waa agoon. Lambarkayga waa furaha 9270732, furaha 9270732.
Waa Beri Aadan, waa Beri, wararka Somali Cable TV, magaalada Kismaayo.
Waa tahay daawadayaal, warkii oo aad kala socoteen stuudiyaha Somali Cable uu ku leeyahay magaalada London waa naga intaa. Anigoo Nadaara ayaa idinla socodsiinaya. Intaan mar kale kulmayno warkan mid lamida, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.